Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabay. Maanta barnaamijkeedii waa barnaamij USDT. USDT barnaamijka lagula baxaya waliba BEP20. Barnaamij kale oo weyn ayaa soo bixi doona isla beri toole duhurka, xilliga duhurka maaragtay, 1da duhurnimo ama 7 saac duhurnimo waan jeclanay tahay waqtiga Xamar. Marka waxa weeye beri toole duhurka baa kaala la socon doontaan. Waana barnaamij caadiya kaasi oo free ah oo lacag fiican weliba laga sameynayo, lacag fiican laga sameynayo. Waad arki doontaa insha Allah. Kan ba hadda maanta eeginaa kaleeto waqtiyo maaragtay kooban baan ugu talagalay maaragtay inaan soo geliyo baalaha noocana. Marka insha Allah, maadaama barnaamij weyn daba socdo, waana kan iska soo horreysiiyaa si dadka qaar oo nagu dawaqiyay ay uga faa'iidaystaan. Okay, haddaba saxaabay, baalkan balmaan tusto insha Allah xogtiisa iyo maaragtay lacagta lagu shubanayo waxaasaan eegi doonaa. Waxaa jira hal qof oo isaguna lacag ku shubtay, laakiin mid lazy ah weeye, aad buu lazy u yahay. Iminka lacagta uu la baxay $10 buu dhigtay, lacagta uu la baxay waa 10.49. Saddexdii cisho ama afartii cisho ama shantii cisho hal maalin buu la baxa, saddex jeer katuu la baxayba. Iminka faa'iido ku jira, wixii taga dambe waa faa'iido. Anigu lacag badan baa kala baxay, laakiin bal waa eegina insha Allah. Marka lacag baa ku jirta, saa lacagta lagu shubnay waxaas eegnaa. Horta firstly waa la baxnay lacagta, withdraw baan taabananaa. Kadibna haddaad doonso TRC 20 kula baxid, $10 noocaas oo yar, marka $20 baa yar. Laakiin hadda BEP 20 tirayd, BEP 20 $1 baa yar. Lacagta ku jirta oo dhan baan kala baxayaa. Asxaabi waa iska xanuunsanay maalmahan, marka waa iga raali noqosaan, sorry. Waa ka codkayga xataa waa laga dareemayaa. Iisu ducee insha Allah. Halkan waxaan gelinayaa passwordkii aan lacagta kula baxayay. Marka asxaabay, wax kasta way diyaarsan yihiin. Adresskiina xaggaas ayuu ii yaallaa, waa kaas adresska lacagta kula baxayay. Saa loo soo qaato kustoon insha Allah. Confirm baan leeyahay. Confirm marka dhacdo lacagtaas way baxaysaa. Weliba imikadaas adoo halkay halkaa kasoo dhacaysaa sare, just now ayaa halkaa kasoo dhacaysaa sare. Markaa asxaabay soo dhacdo taas markiiba waa Trust Walletkan taabananaa, kadibna gudaha u gelaynaa, way tusuna insha Allah. Waka saxaabay, three dhibic waka update bas ka siin doona insha Allah. 3.12 waa aragsaa 4957. Waxa weeye $3.12 baa ina soo galay. Oo eegi doona xogtiisa kale oo dhan, gudaha usii gelinaa. Bal USDT-ga iyo waxyaabaan kula baxay historyga tegi doonaa, inkastoo nu toos soo saaray ma malinayaa. Marka lacagaa wada halka doolar waad arkaysaa, $1, $2, $1 waad arkaysaa. Waxaas waxaa kala baxay applicationkan maalinka laga soo bilaabay 13-kii January ilaa hadda waa la baxayaa. Intaasoo dhan waa barnaamijyada, waa lacagtan kala baxay 15-ka doolar, lacagtan kala baxay 13 dhibic hal mar baan la baxay. Tan waa Trust Wallet kala sii dhex baxay. Codkeena maqal sabar jira asxaabta, codkayga waa iska maaragtay xun yahay maanta. Marka barnaamijku wuu fiican yahay, laakiin imika de in badan maadaama soo socon tijaabo ku waday, inta dambe uu sii socon doono lama garan karo. Marka 100% ma dhiirigelin karo, laakiin waxa weeye waa wax iska fudud weeye, waad geli kartaa haddii dee $20 aad haystidba. $20 baaba lahayn be, $20 haddaad haystidba. Marka sale leenahay gudaha u gelaynaa. Recommendation ninka waad arkaysa isaga waxa weeye $10 buu soo dhigtay. Bal waan eegaynaa insha Allah bal qiimaha kale. Sababta $10 u dhigtay xataa ma garan karo ilaa hadda. Anigu waxaan ku ogaa barnaamijka staking weeye, $20 baa yar oo taa stake amount $20 baa yar. Tobanka doolar qaabku u dhigtay ma garan karo wallah, sababtuu $10 u dhigtay aan ma fahmin, laakiin $20 weeye. Weliba tobanka doolar weliba lacagta ula baxay, waad arkaysaa lacagta ula baxay. Maalintii hore $3 waxnaasa ku haray ayuu la baxay. Maalintii dambe wuxuu la baxay $5. Ima kale 10.49 buu la baxay. Yacni markii isugeyntoodii lacagta isugeyntii. Marka waxa weeye ma garan karo dee lacagtaas $10 soo dhigtay ma garan karo, laakiin stakinga barnaamijkan waa $20 boo yar. Waad arkaysaa 8% lagu siinayaa. Qaybta labaad waa $100. Waad arkaysaa qaybta koowaad waa $20 baa la dhiganayaa oo u yar, qaybta kale $100 boo yar labaad, qaybta saddexaad 500 boo yar. Marka waa saas u badan tahay, ma garan kara ninkaas uu la baxay, isagaa sheegi doona. Marka qaybta walletka aad timaado lacagta la baxis leedahay maaragtay, wuxuu ku saarayaa shaashad yar. Marka withdraw tagtid, shaashad yar buu ku saar, wuxuu leeyahay samee nambar sireed aad lacagta kula baxdo gaara. Marka wax ka dhigan kartaa kii aad barnaamijka isku soo diiwaangelisay baa ka dhigan kartaa. Marka waa easy weeye si aad u xasuusato mar kasta. Haddii aad nin qalbi fiican tahayna waxa weeye ama maskaxdiisu fiican tahayna, xilli horeba waad ka tuuraysaa mar kasta waxa weeye. Marka wuxuu ku siinayaa saacadiiba 0.4 buu ku siinaya, 0.4, waa kaas 0.4 bay dhawaad arkaysaa. Wuu saacad kasta kuugu darayaa akoonkaaga. Reward center baa jirta. Reward center kali waxa weeye ama qaybta ugu horeysa oo kale wuxuu ku leeyahay pagekooda tegaysaa, Telegramka follow baa siinaysaa, kadibna 0.10 ayuu kugu siinayaa. 10 centi waa la bixi kartaa, tobankaas centi waad la bixi kartaa. Halka door waa raacsanaysaa. Qaybta waxa weeye haddii shan qof ay yimaadaan oo yani waxaad shan qof ay yimaadaan oo weliba lacag ku shubtaan, waxaa ku leedahay shan doolar baan ku siinaa baa leeyahay. Tan oo kale 20 qof haddii ay lacag ku shubtaan, 50 doolar baa ku siinaya. Yacni waa iska dhib weeye. Tan oo kale hal meel baa ku share garanaysaa, waxaad leedahay share, xagganaad copy garanaysaa, kadibna meel baa ku share garanaysaa, Facebook meesha doona ku share garee, kadibna soo qaado. Markaad screenshot baa soo qaadaysaa, halkanaad gelinaysaa screenshotkii, halkaa baa ka gelisaa asxaabta, kadibna waxaad leedahay confirm. Saasa maaragtay lacagtaana kugu siin doonaan. Stakinga, qaybta start stakinga waa kan. Markaad lacagta $20 ku shubato, waxa weeye halkanaad imanaysaa, xaggan hoosaad u kacaysaa, kadibna halkanaad 20-ka doolar ka dhigaysaa. Dee $10 mama jirta meel laga geliyey, ninkaas isugu geliyey ma garan karo, laakiin yacni lacagta u yar waa $20. 30 cishaa ka dhiganaysaa, 30 cisho inay kugu shaqeyso, kadibna wasan marka 30 cisho kadib iga joogsanaysaa aniga, waana 20 kale haddaad kusoo shubtaa. Marka waxa weeye stakinga waa kan oo lacagta dee ka faa'iidaysta badan leeyahay, waa badanaysaa, laakiin ma garan karo inta ay shaqeynaysa. Barnaamij baa jiray Soomaalida lagu dhacay oo noocan oo kale ahaa, oo qaar ka dhigeen barnaamij weyn, uga dhigeen dadkii barnaamijkii oo yar bay uga dhigeen barnaamij weyn. Alla waa khatar, barnaamijka waa lagu daatay, soo yaaca. Dadkii waxa dhacday markaa inay ku dabaqaan oy waa sanoo kale ahaa gebiisba, haddana waxaa laga dhigayay barnaamij weyn oo la yaabay. Marka sababtoo kaas dee dadka faa'iidaysta waa nasiibkaaga weeye. Anu nasiibkayga waa ku qaaday, alxamdulilah, inkastoo aanan lacagtii wax badan ka wada qaban, laakiin imanka $15 baan sii marayaa, 20-ka doolar geliyay, $15 baan sii marayaa. Insha Allah 2 cisho kadib wax noocaasna waxaan la bixi doonaa insha Allah. Waa xaggan laga arki kara lacagtaada intaad la baxday iyo marka 15.87 baa marka lacagta la baxo dhan sugeynteeda waa taas weeye. Maalin kasta 5% nagu daraya. Aad uma asxaabta, barnaamijkan barnaamijka xiga waxa weeye wuxuu soo dhacayaa beri toolo duhurka insha Allah ayuu soo dhacayaa, weliba gelinka saacadda ugu horeysa duhurka, salaada casar, salaada duhur marka laga baxo, salaada duhur marka laga baxo soo dhici doona insha Allah. Aad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.